Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilandna waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay musharaxa golaha deegaanka Boorame Maxamed Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Jaamac Dude.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana agaasimkeyga saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay gudaha magaalada Boorama, ayaa ahayd mid u reebanayd Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, una taagan xildhibaan golo deegaan, astaantiisuna ay tahay 207. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne tiro badan oo iskaga kala yimiday degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Intaa haddaba ay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay haldoorka qaybihiisa kala duwan ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan leeyahay labada Jibriil waxaan maqashiinayo oon cod dheer iyo cod gaaban, ku dabadda jooga, ku carrada jooga, intaba waxaan maqashiinayaa inaan ku bahownay siyaasadda maanta aan ku dooranayno Maxamed Diiriye Cabdi oo golaha hoose ka sharaxan. Waa inay halkaa taageeradiisa, tayadiisa iyo ducadiisa iyaguna naga ay ka soo jegaan. Inta joogtina waa inay u codaysaa.
Xildhibaankaasi waa xildhibaan aan wada leenahay. Xildhibaan nin leeyahay maaha, xildhibaan reere maaha. Waxaad ogaataan iminka waxaan ku bahownay shan qodob. Qodobka ay uu fulay, intii kalena way soo socotaa. Maaha un siyaasad, waxyaalo badan bay iska kaashan doonaan shanta beelood.
Waxaan ku raacnay cilmi, waxaan ku raacnay waaye aragnimo, inuu ninkaasi maanta au cilmigiisa iyo uu dadka uga faa'iideeyey dalka ayaan ku raacnay, waanan ku khasabnay booskaasi. Boosu soo doontay ma aha.
Leeyahay Maxamed Diiriye Cabdi carrada u yeedhay inuu waddanka wax ka qabto oo gobolka wax ka qabtaa u yeedhay. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Ha la doortaan leeyahay, isna Allaha la jiro.
Wuu ka ballaadhan yahay nin keligii cararaya amba reeru keligii cararayo, ee waa nin laysla gartay in intaasoo reerood ay gartaan inay isaga ku aaminaan masayrkooda. Inana sidaasi lamida degmada Booramana waxaan qabaa inay ku aamini doonto masayrka degmada Boorame ayaan aaminsanahay.
Wuxuu yidhi qofka idoorta yidhaahda ma dooranna buu yidhi, qofka idoorta yidhaahda lama doorta buu yidhi. Ilaahay baana garabkiisa ka baxa. Sidii odayaashii suldaanada ay sheegeen, Maxamed Diiriye dadka iyo dalka iyo dadka iyaa u baahday. Sidaa darteed buuna wasiirka saajinna shaabadii weynada ku dhiftay, annagoo curadana waanu oggolaannay. Sacabkaa la tumo.
Marka Maxamed Diiriyana guul baan u rajaynayaa inaad isku raacdiin ood caawisiin. Caawimaa waddanka waddannada lagu kala socda hore u maray. Markaa inaad caawisiin ood garabkiisa istaagtiin ayaan nii hambalyaynayaa idinkana.
Dhankiisa hadalka waxaa qaatay islamar ahaantan shacbiga halkaasi khudbad dheer uga jeediyey musharax kala deegaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkan soo boqoolee bartan kulanka caawa ah soo beegsanayee bidhaantoodu wacan tahay, waa saba barwaaqee, salaam baaxad weyno naga hooya beerkiyo bartamaha wadnaha iyo kuwa dhiigga baahshiyo baallaha jidhkoo idin boggayada ka timidoo sacbada ka buuxsada. Beeshuna ma nabadba, waa beesha Soomaaliya. Aalkiina ilaa hadda socda, muddadana soo soconayey, inaad dhammaystiri doontaan ood ku dhammaystiri doontaan lambarka halkaa ku yaala 207.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, oo dhankooga hadalka qaatay ayaa la dardaarmay shacbiga, isla mar ahaantaana tilmaamay.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi, abtigay, waxaan leeyahay abti, abti, waa dooran tahay. Markaan xildhibaanadii gobolka Awdal saa u eegnay musharaxiintiina, waxaan u malaynayaa adiga cid kaa weyni ma jirto. Waxaan kuugu ducaynayaa, maadaama aan ahay qaybta ducada dhinac baa ka soo yargalaa, waxaan kuugu ducaynayaa inaad meeyirka magaalada noqon doonto, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Taabaan kuugu ducaynaya, insha Allah.
Guushu waxay leedahay qiimo gaara. Qiimaheedana waxaan ogaan doonnaa maalinta moogta codadka la tiriyo ee la ogaado dadaalkiinnii midhaha uu dhalay. Waxa weeye guushuna way farxad badan tahay. Moog tahay si dhab ah aad u soo saartiin murashaxa. Murashaxani waa nin aan isku gadannahay, wax kaloo noo sii hadhay ma jiro. Murashaxka daba sii noqon maaye, maantuu yahay maanta iyayna moog tahay na seegin.
Waa Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.